Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula yeeshay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland safiirkan dalka Faransiiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muddadii uu socday lagu darsay arrimo door ah. Shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiirkaasi ayaa ahaa mid lagaga hadlay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Faransiiska iyo sidii loo sii xoojin lahaa loogana wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka sida ilaalinta nabadgelyada, waxbarashada, ilaalinta dimuquraadiyadda iyo sidii dalka Faransiiska uu maalgashi ballaadhan ugu samayn lahaa Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo safiirkaasi, waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Safiirka waxyaabaha ugu waaweyn aanu aada uga wada hadalnay waxa weye sidaanu cilaaqaadka France iyo u soo dhoweyn lahayn Somaliland. Waa la socotaanoo madaxweynuhu waxaanu tagnay France, waxaanu la kulannay wasiir khaarijiga iyo senatorska France. Waxaanu doonaanu cilaaqaad xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga nabadgelyada aanu wada seexanno, ka wada shaqayno. France aada iyo aad bay ummadda reer Somaliland diyaar uga tahay inay wax la qabsato. Wuxuu nagala hadlay ugu weynaa waxay ka mid ahaayeen kambanigii Bolloré iyo kambaniye fara badan oo Faransiis oo doonaya inay waddankan wax ka qabtaan. Aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa dowladda France iyo inaanu cilaaqaad adag la yeelanno. Waxaanu kala hadalnay inay Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabashadeeda ay naga caawiyaan. Waxaanu ka codsanay inay Security Councilka qadiyadda Somaliland geeyaan. Waxaanu ka codsanay inay horumar iyo wadahadallada Soomaaliya aan la leenahay iyo sidii Somaliland goonisutaageeda ay u hirgeli lahayd ay nagala shaqeeyaan. Inaanu halkan ka furo Faransiis iskuulle ah, inay nagala shaqeeyaan jaamacadda faculties Faransiiska lagu barta ka dhigno, Mariyaas Faransiis inay timaado, iyo inay nagala shaqeeyaan sidii agencyga developmentka qaabilsan iyo horumarka France wax noola qabato. Waa la socotaan oo waa arkaysaan maanta in ajaanib fara badan, safaarado fara badan iyo dad fara badan oo doonaya inay Somaliland ku qabtaa waddankan imanayaan. Dadkaasi aad bay u xiiseynayaan, waayo waa dal dimuqraadi ah, waa dal nabada, waa dal horumar badani ka socdo. Wuxuu maanta ka sheegay 2 sano horteed markuu yimid iyo maanta isbeddel weyn oo weyn uu ku arkay dowladda waxqabadkeediibu aada noogala warramay, aada ugu faraxsannahay.
Master Rimi, safiirka dalka Faransiiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisa ee dalka Faransiiska, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
There is a growing interest in France for Somaliland, both in the field of investment, and the minister mentioned Bolloré. And it's true that Bolloré is a French company very much involved in Africa, managing tens of ports in Africa especially, and which is ready to invest a lot to develop the corridor between Berbera and Ethiopia.
Safiirkani waxa uu sheegay in ujeeddada ugu yimid ay tahay sidii uu dalka Faransiisku maalgashi ballaadhan, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera, ugu samayn lahaa siba shirkadda laga leeyahay dalka Faransiiska ee Bolloré.
The minister rightfully mentioned also the institute Français. I know, because it's not the first time I come, that many people in Hargeisa and all Somaliland know French, speak French, or want to learn French.
Waxa uu hoosta ka xariiqay inay aad u danaynayaan maalgashi ballaadhan oo ay ku sameeyaan qaaradda Afrika siba Somaliland.
And I'll have a meeting here to see how we can help the people who want to be very kind with you and to promote our own culture in Somaliland.
Waxa uu aad u soo dhoweeyey taageerayna horumarka Somaliland ay samaysay muddadii ay jirtay, kaasi oo sharaxay in dalka Faransiisku uu Somaliland kala shaqayn doono sidii loo ictiraafi lahaa islamarkaana ay kursi ugu yeelan lahayd Midowda Afrika una sii gudbi lahayd Qaramada Midoobay iyo weliba xafiisyada kale ee caalamka.
So we'll do our best to create a way of Alliance Française, or maybe to have a Liaison Française to bring some culture, but it is an institution that should help to the Somaliland students an opportunity to learn French and to get acquainted to the French culture.
Master Rimi, safiirkani waxaa kaloo uu ka hadlay sida uu dalka Faransiiska u danaynayo in Somaliland uu ka furto goobo waxbarasho oo lagu barto luuqadda dalka Faransiiska. Kulankaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay safiirkaasi ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu noqonayaa booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen dalka Faransiiska, kaasi oo la doonayay in lagu xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Faransiiska, kaasoo dalka Faransiiska uu danaynayo inuu maalgashado Somaliland, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera. Waxaanu kulankaasi daba socday safarkaasi madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalkaasi. Axmed Saki Daarasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.